Waxaynu dhisaynaa darbigii nabadda, waxaynuna duminaynaa darbigii colaadda. Taasaa laynaga rabaa. Waxaa jira xilliyadii colaadaha magaalada dhexdeeda oo kale in dadku ay jireen waxyaaba derbiyo iyo waxyaaba ay isaga dhigeen xabadda. Waxaas dhammaantood janankii waa fadhiyaa, dhammaantood meesha waa laga qaadaya. Ninkii dhagax meel ka yaallow hadeerba qaado, waa la qaadayaa. Ciidamada ammaanka ayaa faran in dhagaxaa la qaado. Iskurogooyin baan u diraynaa. Meel xidhnaanaysaa ma jirto, meel derbi oolayaa calaamad colaadeed ka muuqanayaana ma jirto. Taana ku abshira. Ninkii dhagaxiisa doonayo hadeerba jagadaada dhigo. Taa intaasaan ka odhanayaa. Tan kale, waxaa jira waxyaabo media laysu mariyo oo dad baa jira inta badan wax kasta oo wanaaga iyagu xagga xumaanta iska taagan. Dadkaasina waxay la mid yihiin kuwa ficilada samaynaya ee ficilada nabadda ka soo horjeeda samaynaya la mid yihiin. Iyagana ciidanka ammaanka wuxuu faran yahay inay qabtaan oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Mana dhici doonto. Cid walbana akoonkooda iyo kuwa ay samaystaanba waa la raadinayaa. Waxaa jira dad intay akoomo kala samaystaan arrimaha ka faafiya, kuwaasna waa la helayaa. Maanta shabakadda tiknolojiyaddu si fiican baa loola socdaa. Linkigii laga sameeyey, Gmailadii lagu sameeyey, lambaradii lagu sameeyey ayaa la soo helayaa. Nin ouna ha is odhanin la heli maayo, locationku qofku joogo intaba waa la helayaa. Taana waxaanu leenahay cid technical oo IT-ga aada ugu takhasustay baanu leenahay. Hadeerba nin walowba isilaali, hadhow waxa weeyaan waxba kuga qarsoomi maayaan. Wax kasta oo lasoo dhigana documentation baa laga samaynayaa, waa la ogyahay, cid baa dabagal noogu jirta. Taana waa idinka digaynaa. Dhalinyarada waxaan uga digaynaa in arrimaha aada looga fogaado oo wixii wanaag iyo wixii nabada un lagu soo baahiyo social media, laakiin si aan wax nabadda wax u dhimaya aan la soo baahin baan u baahannahay. Maanta waxaynu u baahannahay, sidaa la sheegay, inaynu hal qalbi iyo hal qulub iyo hal jidh aynu ka ahaano sidii nabadda aynu daadejin lahayn. Taasna intaasaan ka leeyahay. Tan kale, degme ahaan wax laynaga rabaa inaynu dhammaanteen isu taagno howlaha nabadda iyo horumarka degmada. Xildhibaanadii golaha deegaanku waa kuwa fadhiyaan, waxay diyaar u yihiin oo ay shaqadoodu tahay inay habeen iyo maalinba u dib jiraan oo u garadhaceeyaan oo u guureeyaan nabadda iyo horumarka degmada. Sidoo kale waxa aanu doonaynaa inaan halkan maanta aan ka dhawaajiyo maamulayaasha wasaaradaha. Waa inaad door ka qaadataan nabadgelyada, door waa inaad ka qaadataan horumarka, waa inaad door ka qaadataan. Waxa weeye waxaynugu soo dhow maalintii 18-ka May. Nin walooba wasaaraddaadii ayaa lagaa rabaa sidii aad usoo diyaarin lahayd, usoo qabanqaabin lahayd. Ninkii halkaa ka muuqan waaya dee isagaa isreebay, isaga ayaa isreebay, isaga ayaa sallaanka iska tuuray, cidna eersan maysid. Ninkii halkaa ka muuqda ee nabadda nagala shaqeeya, ee xuska maalintaa nagala shaqeeya, ee horumarka nagala shaqeeya unbaa maamule ahaanaya. Ninkii kalena isagaa sallaanka ka dhici doona, isagaana iska riday, cidna eersan maayo. Taasna waa taa. Annagaana waxna laga weydiinayaa. Maamulayaashu dhammaantood waxay hoos yimaadaan xafiiska meeyarka ayay hoos yimaadaan, isagaa maamula. Haddaa moodeen de inaad wasaarado u joogtaan degmada, meeyarka xafiiskiisa hoos timaadaan. Marka ciddii shaqayn weyda waxaan u gudbinaynaa wasiiradoodii, tallaabana laga qaadi doonaa, iyo badho saabka iyo isuduwayaasha gobolka ayaa runtii aan u gudbin doonaa riboodadooda. Marka nin walowba wixii hore xalay dhalay ka noqo, nabadda nagala shaqay, horumarka nagala shaqay, wax kastoo degmadu ay u baahan tahay dhankaaga ka qabso, waajibkaaga gudo. Iyagana intaasaan ka leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinayaa waayeelkii. Waxaan kaloo iyana doonayaa shirarka noocan oo kale ay inay sii socon doonaan. Waxaan u yeedhi doonaa haweenkii oo iyagana aanu sidan oo kale ula shiri doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa dhallinyarada aqoon-yahankaa oo iyagana aanu la shiri doonaa. Markaynu bulshada qaybaheeda kala duwan sidan oo kale ula wada shirno, waxaynu qaban doonaa isu soo bax weyn oo aynu siroog magaalada dadka isugu keenayno, oo halkaa aynu xaflad weyn ku qabanayno, oo aynu nabadii waxa weeyaan iyo isdhexgalkii aynu inaynu inaga dhab tahay aynu ku muujinayno ayaynu qaban doonaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey. Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.